Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo ka hor yimid is-afgaradka Masar iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka lambar 50 oo fashiliyey qarax miino Al-Shabaab doonayeen inay ku beegsadaan hoyga guddoomiyaha deegaankaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro cusub oo Muqdisho loo soo magacaabay. Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo nabadoon ku doortay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shir guddoomiye kulan looga hadlayay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Boqolaal qof oo ku dhintay duqeymaha Israa'il ay ka wada Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo, bal markana asigoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo bal markaas Isniini sii baxayso, Talaadana ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 23-ka Sebteembar sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusubla ah. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in Masar aysan marnaba dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, ayna horey ugu fashilantay oo sidoo kaleetana ay la jirsatay dhinac gaar ah. Arrimahan ayaana salka ku haya khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi amniga la saxiixatay Masar, Itoobiya ayaana arrinkaasi aada uga carootay. Khilaafka dibadda ee u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar ayaa saameyn ku yeeshay arrimaha gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa hore u sheegay inay bal markaasi ka hor yimideen bixitaanka ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya horey u amartay inay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya sanadkan bisha ugu dambeyso. Dowlad goboleedka Puntland ayaa haatan u muuqda mid kasoo horjeesta ajendaha dowladda ee ku wajahan arrimaha dibadda. Hay-adaha ammaanka lambar 50 ayaa fashiliyey qarax miino ah oo balmarkaasi Al-Shabaab ku doonayeen inay ku beegsadaan hoyga guddoomiyaha deegaankaas, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Waataa dhegeystayaal, naga raali lahaada, qeybaha dambe ee warka ayaad codkaasi dhegeysan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warqadaha aqoonsiga ku guddoomay safiiro cusub oo Muqdisho loo soo magacaabay, sida uu ku warramayo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqadaha aqoonsiga danjirinimo waxa uu ka guddoomiyey safiirada lix dal, kuwaasoo ay Soomaaliya u soo magacaabeen dalalka Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Zambia. Danjiriyaasha cusub ayaana sidoo kale maanta waraaqadaha aqoonsiga waxaa ka guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana safiirada cusub kusoo dhoweeyey Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan, isagoona u sheegay danjiriyaasha in Soomaaliya u diyaar tahay Inay iskaashi dhow ay la yeelato dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Safiirada cusub ayaana sidoo kale dhankooda waxay tilmaameen inay xoogga ay saari doonaan horumarinta xiriirka labada dhinac, isagoona ugu mahad celiyey dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo sidoo kale qaabilaadda wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale safiiradani waxa uu sheegay in ay hortaalla mas'uuliyad culus oo loo soo igmaday.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka Golaha Shacabka oo looga hadlay hindise sharciyeed muhiim ah, sida ay ku warmaysa waryaheena Rawda Xuseen Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wehelinaya Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka 25aad kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulanka ajandaha ayaa ahaa qaybinta akhrinta koowaad hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qaybinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedyada kala ah: hindi sharciyeedka badbaadada dhir beeritaanka iyo takoorka hindi sharciyeedyada xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inay xildhibaano ka tirsan golaha ay soo gudbiyeen soo jeedin ah mooshin ku saabsan ku daris ajende oo ah ajandaha kulanka ee maanta loogu daray hindi sharciyeedka hay'adda adeegyada baaritaanada beeraha ee SARS. Waxa uuna mooshinka golaha u faahfaahiyey Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Ganey oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka saxiixay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulankan maanta uu ahaa kaliya qaybinta, isla markaana akhrinta iyo doodda hindi sharciyeedka ay bilaaban doonto kulanka xiga oo dhici doona maalinta Arbacada.
Waxaa jira soo jeedin xildhibaan 12 qofood ay soo jeediyeen oo ah mooshin ku darid ajendaha in lagu daro hay'adda SARIS, oo hadda ka hor aad ogtihiin golaheena shacabka baarlamaanka tobanaad intay gudbiyeen ayada oo la jirta shuruucda beeraha. Marka markii golaha shacabka ku gudubtay ayadoo aqalka sare loo gudbinin, waagii khilaafii waxbaa jiray, madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey, asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcigii maaragtay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen labaad xukuumadda soo maray, waa lagu soo celiyey haddana golaha shacabka si ay brosees ku mariyaan. Marka arrintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharci ayaga maadaama kala maarmayniin in ajendaha lagu daro qeybinteedii horeyn akhrinta koowaad iyo labaadna waa soo martay, arrimihii daraaddeed xoogo yar xakad la gashay. Marka waxay soo jeediyeen xildhibaanadaas 12 xildhibaan ah in maaragtay ajendaha lagu daro.
Mudane Guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARS oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qeybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebteembar 2024-ii ma khuseeyo dhismaha hay'adda SARS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay'adda SARS la marinin 2020-kii.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixinta inala wadaagaysay waryaheena Rawda Xuseen Cali. Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta nabadoon ku doortay magaalada Beledweyne. Waxaa warkan mar kale faahfaahinaya Mustafa Cali Cadow.
Beesha Muuse Cali oo ka mid ah beelweynta Urkaxeeb ayaa maanta nabadoonkoodii guud ku doortay magaalada Beledweyne. Axmed Naasir Mataan Salaad oo loo yaqaano Cali Mahdi ayaa maanta beelweynta Muuse Cali ee Urkaxeeb u caleemo saarteen inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha kadib xaflad si weyn loo soo agaasimo oo lagu qabtay Beledweyne. Marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay oo isugu jirta dhaqanka reer Hiiraan, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana si weyn u soo dhoweeyay nabadoonka cusub ee beesha Muuse Cali, nabadoon Axmed Naasir Mataan Salaad.
Sidaas awgeed martay sharafta meeshaan fadhiso, annagoo marna aad dadkii xafladda dhigay ka mide, dadna dadka uma hambalyaynayno dadka marti sharafta ee soo ajiibay. Sidaas awgeed waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahad celinaynaa mug iyo miisaanka aad ku timideen ee nagu soo ajiibteen. Walaalkayna oo hambalyaynaa xilka uu maanta ugu horreeya uu ka mid yahay nabadoonnada beesha Yabardige.
Waxaan nabadoonkaas leeyahay xirkaad dhigan, xirkaad dhigan beesha dhammood aad ka joogto, inta oo nabadoon lagaaga dhigay waa maqli, intaad ka fusho waa maqli, inta gadaal aad madaxa u gashana waa maqli.
Waxaan leenahay hambalyo nabadoon Cali Mahdi, soo dhawow, hambalyo. Intaa kadib waqtigu waa iska gaaban yahay, inaan sii dheeray ma rabo, dad badanna waa dhiman yahay. Waxaan rabaa nabadoonka inuu soo jeediyo dardaaran yar. Nabadoona, horta waxaad ku soo aaday xilli xasaasiya oo aada iyo aada u adag, oo wacyiga ka jira maanta magaalada iyo heerka uu maraayo gobolka ama reer tolka Xawaadle aada og tahay. Waxaan leenahay kii ka qayb qaato culaysadaas jiro Allah kaa dhigo.
Cali Mahdi saad u soo xusheen waa idinla qaadanay. Beesha Muuse Cali oo ree abtigay waxaan leeyahay wixii xaggooda maro asaa laga soo doona, wixii ummadda kale xaggeeda maro inuu ka doono asaa laga raba. Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaliix fool ma dhaqdo. Cali Mahdi keliix nabadoonaan kaa dhignay keliix ma aha, waa in garbaha lala qabto.
Intaas kadib waxaan rabaa beesha Muuse Calay ama beelweynta Urgaxeb ama beelweynta Xawaadle ama tan reer Hiiraan inankaas ula shaqayno si cadaalad ku dhisan oo nidaamsan oo akhyaarnimo leh.
Nabadoon Axmed Naasir Mataan Salaad ayaana sidoo kale u mahad celiyey beesha soo dooratay ee marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka.
Waxaan rabaa markaan in dhammaan aan idiin mahad celiyo, mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celiyo sida sharafta leh oo qiimaha badan ood noo soo ajiibteen, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kii beesha. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan in yar ku daro. Hadal badan waa hadli lahaa, laakiin waxaad og tihiin maanta odayaashii iga horraysana waa fashilo yihiin, mid cusub oo maanta yimaadana farxi maayo. Waxaa ka jira gobolkana waad ogtihiin. Marka saas awgeed hadalkayga waa soo gaabinayaa.
Islawdaahiyo Cusmaan ayaan ugu dambeyntii ka duceeyey xafladda, isagoona nabadoonka beelweynta Muuse Cali oo Urkaxeeb alle uga baryay in uu la qaado xilka culus ee loo doortay.
Iyo ragga kaamara haasta iyo dhalinyarta maanta mudanne iyo gabdhaha waa salaama, salaanta islaamka lagu salaamo. Salaan kadib meeshaan laba qodobaan ka ducayna. Ummadda islaama meesha timid waa u ducayna, nabadoonka la duuntana waa u ducayna. Nabadoonkaan hordhiga kii jiroo jooga Allah ka dhigo, laylaaf Allah saaro, carabkiisa Allah qawiyo, iimaanka Allah gasho.
Hay'adaha ammaanka deegaanka Lambar 50 ayaa fashiliyey qarax miino oo Al-Shabaab doonayeen inay ku beegsadaan hoyga guddoomiyaha deegaankaas. Yaasiin Cali Axmed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa fashiliyay qarax miino oo Al-Shabaab ay la doonayeen inay ku aasaan guriga uu ka degan yahay deegaankaasi guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud. Ciidamada dowladda waxay soo bandhigeen miinadii Al-Shabaab ay ku aaseen guriga guddoomiyaha, waxaana warbaahinta shacabka loo soo bandhigay miinadaasi. Guddoomiyaha deegaankaas oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku fashilmeen furimaha dagaalka, haatan ay bilaabeen dagaal sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiye jeeri maaha waxa loo socdo, taliya maaha waxa loo socdan, askar maaha waxa loo socdo. Waxaa waaye wixii mustaqbalkiina ahaaye in la dumiyo, ilmihiina waxay baran lahaayeenna laga reebo, ceelasha biyaha ka cabi laheedeena la qarxiyo.
Intaasina waxay ku imaanaysaa maamulka markii lala dagaalamo, lala diriro oo la qarxiyo. Annaga waxaa u shaqaynayna idinka waaye, waxaana loo beegsanayana adinka madaxiina iyo dalkan madaxiina waaye. Al-Shabaab inta annaga aan noolnahay waxaa u nahay beegsi, inta ayada ee nooshahana waxaa ku nahay dad beegsanayo. Meel oo maanta ay isugu imaaneen oo dhex noo ahna ma jirto. Dalkan in ay ayada a ka guulaysano oo xur ah ku ahaana ama in ayada ay naga guulaysato, wax intaas ka dhexeeyo oo nacelisan ma jirto. Adinkiina waa ka simantihiin. Marka maamulaad leedihiin, ciidanaad leedihiin oo idin dhimanaayo, idin dhaawacmaayo, waa lala shaqeynaa waana la garab istaagaa. Cid allaala ciddii Shabaab xiriir la leh ama hadda kadib la lahaato oo maamulka ama laamaha amniga aan soo wargelinin, ciidanka daqiiqada ka hor saldhigaa ugu soo khudbadeena, waxaana awaamirta u dambeysa oo farna ah in ay ku dilaan nin walboo barta uu joogo. Ninkii Al-Shabaab halow yiraaho ama warbixin siiyo ama xog maamulka inuu qariyo la rabo Shabaab siiyo oo la dilo, hebelaa la dilay, adeerkeeyaa la dilay, abtigeeyaa la dilay, aabaheeyaa la dilay, hooyadeeyaa la dilay, ma jirto. Reer lambar 50 ayada ee noo beegsanaysaa, anagin u beegsanaynaa, laba mid waayo, wax ka dhexeeya ma leh. Al-Shabaab waxa ayada ee soo agaasinta ee soo qorsheysay oo bartilmaameedkeeda u ahaayo meediyaha u marsiinaa fariintiina ama hadiyadiina waana soo gaartay, waa haysanaa. Anagana waxay xaggeena ka yimaada adinkana qabsada haysta, ama mid adinka aa ku baaba'diina aa noqoto ama mid adinka aa qabsatiin.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraaweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhageysateen, bal markana dibadda. Israa'il ayaa sii wada duqeynta ay ka geysanaysa Lubnaan, iyada oo goobaha qaar laga maqlayo qaraxyo waaweyn, taasoo sare u qaadaysa suurtagalnimada inay Israa'il gaartay xarumaha hubka ee Xisbullah. Duqeymahan ayaa lagu sheegay kuwii ugu sarreeyay tan iyo dagaalkii labaad ee Lubnaan ee sanadkii 2006dii. Israa'iil ayaa tan iyo saakay 200 oo weerar dhinaca cirka ah ka geysatay gudaha Lubnaan. Duqeymaha inta ay socdeen waxa ay markaasi waxaa ka qayb qaatay inta badan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee noocyada F-35S, F-16S iyo sidoo kaleeta F-15S. Sida laga soo xigtay afhayeenka ciidanka Israa'iil oo sheegay inay burburiyeen xarumo muhiim ah oo ay gudaha Lubnaan ku lahayd Xisbullah. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegay in 274 ruux ay ku dhinteen duqeymaha socda ee Israa'iil, in ka badan 1000 kalena ay ku dhaawacmeen. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Bayruut ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay in kumanaan qoys ay ka barakaceen weerarada. Waxa uu sidoo kale sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku dhaceen isbitaallo, xarumo caafimaad iyo sidoo kaleeta ambalaasyo. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay duqeeyeen ilaa iyo 800 oo bartilmaameed, iyaga oo ku andacooday inay daba socdaan kaydka Xisbullah. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegay bal markaasi amaba muujiyay walaac aad u weyn oo ay ka qabaan badbaadada dadka rayidka ah ee ku nool koonfurta kadib ololihii ugu xoogganaa ee duqeynta Israa'iil tan iyo markii ay dagaaladu qarxeen bishii Oktoobar. Xaaladda khatarta ee sii kordhaysa waxay yeelan kartaa cawaaqib xumo. Keliya ma ahan kuwa ku nool waa labada dhinac ee qadka buluugga ah ay ula jeedaan xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil, laakiin sidoo kale gobolka oo dhan ayaa lagu yiri bayaanka. Qaramada Midoobay waxa ay intaa ku dartay weerarada ka dhanka ah dagaalka rayidka aysan ahayn oo keliya ku xadgudub, bal markaasi waa ku xadgudubka sharciga caalamiga ah, balse ay noqon karaan dembiyo dagaal. Ciidamada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNIFIL ayaa sheegay in taliyahooda uu la xiriiray saraakiisha Lubnaan iyo Israa'iil si uu ugu baaqo in xiisadda la dejiyo. Duqeymahan Israa'iil ayaa ah kuwii ugu khasaaraha badnaa tan iyo dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah ee sanadkii 2006dii, iyadoo militariga Israa'iil ay ugu digeen dadka deegaanka militariga amaba koonfurta iyo bariga Lubnaan inay ka guuraan guryahooda ka hor ololaha cirka ee ka dhanka ah Xisbullah. Duqeymaha qaar ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalooyinka koonfurta iyo dooxada Bekaa ee bariga. Hal weerar ayaana bal markaasi ku dhacay meel kayn ah oo ka fog Baylaboos oo ku taalo bartamaha Lubnaan, in ka badan 8 mayl u jirto Xuduudda waqooyi ee Bayruut. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen dhegeystayaal Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosobleh Maxamed Baryare ayaana sidoo kale farsameynayay. Cid allaaliyo cidduu warkan isheegay waxay dib uga dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Intaan warkan warkiisa kulmi doono, waa dhammaanteen oo idinleh dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.